Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Cabaas iyo Faa'iso oo ah laba lamaane oo isqaba, balse maalmahan dambe dadka shacabka ay aad u dhibsanayeen muuqaalo mareegtooda Facebooka ay soo dhigayeen, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa walaashin dumaashideen Faa'isa oo u qubeynaysa ama u meeraysa odaygeeda Cabaas. Waxaas oo ay ahayd wax iyaga gaar u ah, balse ay iyagu doorteen inay dadka la wadaagaan. Dhaqankan waxaa aad uga xanaaqay dadka shacabka ah, waxaana taasi ay keentay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo booliiska gobolka Banaadir ay maanta duulaan wax ka qabasho ah oo dadka hortooda in laga horleexiyo lamaanahan falalka ay sameynayaan ku dhaqaaqay ay tageen guriga ay ku nool yihiin qoyskan. Waxaana gacanta lagu soo dhigay, sida sawirka aad ka arkaysid, Cabaas iyo marwadiisa oo Faa'isa ah iyo gabar yar oo iyaduna Cabaas la dhalatay oo muuqaalada isla duubaan. Waxaa kale oo sawirka ku jira hooyada Cabaas, oo laakiin annaga aan dooranay inaan wejigeeda qarino, maadaama iyadu aanay dadkan falkan sameynaya marka laga soo tago inay waalid u tahay aynaan ku xaqiijin karin inay iyadu dhiirigelin siinaysay. Waa dhowrnay hooyada Soomaaliyeed wejigeeda. Lamaanahan iyo gabadha yar ayaa la geeyey saldhigga degmada Hodan, halkaas oo hadda lagu haayo. Waxaana la sheegay in sida hadda qorshaha uu yahay loo dhaadhicin doono maxkamad, iyada oo go-aankoodana dib laga shaacin doono. Lamaanahan caan waxay ka yihiin si gaara barta TikTok, hase yeeshee muuqaaladooda waxa uu sidoo kale ka baxaa barta Facebooka iyo sidoo kale halka loo yaqaano YouTube-ka. Lamaanayaasha waxay soo bandhigi jireen markii hore barnaamijyo dadku ay jeclaayeen, weliba dhalinyarada, oo xoogaa iska lamaane jacayl jilaayo oo kale ah, balse markii dambe waxay u taxob siibteen waxyaabo anshaxa aan raali ka ahaan karin oo dadka iyaga u dhow xitaa ama u diirnahaya ay aada uga digeen dhowr jeer. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahaasi dhaqamo dadka islaamka ah ama dadka Soomaaliyeed dhexdooda aan ka gedmi karin, oo ay ugu horeyso kii u dambeeyey oo ah iyadoo toos ugu qubeynaysa odaygeeda, mararka qaarkii lamaane iscaynaya oo markii dambe la xaqiijiyey inay isqabaan, gadaalna ay ka sheegeen in waxa uu ahaa wax baraangiya, iyo dhaqamo kale oo bulshada inuu ka dhex dhaco aan caadi ahayn. Waxaa looga.